مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وغرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد وبعد. Waa darsigeen 21aad ee kitaabkeeni Matnu Abi Shujaac. Faslun fiima yamlikuhu zawju xuran kaana aw raqiiqan min atalaqaat, ama faslun fi talaaqi alxuri waalcabdi. Sooma fasalkan wuxuu fasal u yahay fiimaa shayga yamlikuhu zawju, ninku uu haysto, xuran kaana, xor noqoyaa, aw raqiiqan, ama adoon noqoyaa, min atalaqaati ee furniinka. Ninku inta goor ee wax furi karayo, waa nin adoon ha ahaado ama nin xor ha ahaadee. Waaya, marka shiikhu wuxuu ka sheekeyn doonaa baabkan tirada ee ninku uu gabadha ku qabo. Wuxuu ka sheekeynayaa insha Allah istithnaa waxa loo yaqaan, oo ah ninku markuu yidhahdo heblaaye intaasaan ku furay, inuu wax kasoo reeban karayo in kale, furniinkii inuu ku xiro tilmaan inuu ku xiro wuu ka warrami doonaa sheikhu raximah allahu tacaala. Wuxuu kaloo ka warramayaa shiikhu cidda uu dalaaqu ka dhici karo. Shiikhu wuxuu ku yidhi raximahullah: wayamliku alxuru, ninka xorta ahi wuxuu haystaa halaatha tadliiqaatin, saddex dalqa ayuu haystaa. Walcabdu, kii addoonka ahina, dalqa tadliiqatayni, laba furniin ayuu haystaa, yacni laba goor wax furi karayo. Haa, ninku markuu gabadha guursado qabiltu nikaaxaha uu yidhaahdo, markaas saddex furniin ama saddex dalqa ayuu xaqu leeyahy gabadhaa ku qabaa. Wayasixu marka wuu yani hadduu mid furo taas ba ku furmaysaa, hadduu laba ku furo laba ku furmaysaa, hadduu yidhahdo saddexda waa kugu furay qoftii uu qaba ku yidhaahdo, saddexdiiba isu raacayaan. Markaa ma idin dhacay oo hal laga soo qaadi mayo. Wayasixu, wuu ansaxayaa alistithnaau, inuu wax ka soo reebto, fi talaaqaati, fi talaaqi, dalaaqi inuu wax ka soo reebto way ansaxaysaa. Idaa wasalahu bihi, hadduu xiriiriyo, idaa wasalahu bihi, hadduu xiriiriyo inuu wax ka soo reebto way ansaxaysaa. Macnuhu waxa weeye, ninkii gabadha qabay wuxuu ku yidhi heblaayo, heblaayo waxaan kugu furay buu yidhi, labaan kugu furay, hal mooyaane. Markaa ma ku dhacay? Marka hore muxuu ku yidhi? Labaan kugu furay. Kadib muxuu ka dabageeyey? Hal mooyaane. Maxay ka dhigan tahay? Hal bay ku furantay. Sheikhu wuxuu yidhi arrinkaa wuu ansaxayaa. Istithnaa baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Istithnaa. Wayasixu, wuu ansaxayaa buu yidhi alistithnaa, inuu wax kala soo haro, fi talaaqi, furniinkii. Goormay ansaxaysaa? Idaa wasalahu bihi, hadduu la xiriiriyo. Hadduu iska aamuso, intuu yidhaa heblaayo waa ku furay, saddex baa kugu furay intuu yidhi buu iska aamusayo, nin buu sanad ka qaaday, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kadib buu yidhahdaa laba mooyaane, laga yeeli mayo. Maxaa yeelay kalaamun ajnabiyun baa soo dhex galay. Marka ma ku dhacay? Hadduu iska aamusana laga yeeli mayo. Keliya waxaa loo ogol yahay qufaca yar iyo aamus ka yara oo ma garanaysaa hawada lagu qaadanaya iyo kuwa inuu udhexaysiiyo mushkila malaha. Laakiinse kalaam ajnabi ka ah warkii furniinka ama sukuud dheer uusan ma garanaysaa aan ma garanaysaa ama ugu talagalay uusan ugu talagelin, labada goorba ma soo ceshan karo, yani waxba kama soo reebi karayo. Wayasixu, wuu ansaxaya alistinaau fi talaaqi buu ansaxaya idaa wasalahu bihi, hadduu la xiriiriyo wey, hadduu la xiriiriyo. Taasna waa masalada labaad uu baabka ku sheegay sheikhu. Waaya, wayasixu, waxaa kaloo ansaxaya tacliiquhu, furniinkii inuu ku xiro, bisifati, sifa inuu ku xiro, inuu sifo ku xiro, ama sifadaasi zaman ha ku xiro, Tusaale ku yidhaahdo bilhiblaayo markii la gaaro waa furantaha oo kaleeto, bisha 12 markii la gaaro waa furantahay buu yiri. Marka muxuu ku xiray? Waqtiba ama makaan buu ku xirayo, meesha haddaa aadid waa furantaha oo kaleeto. Marka sifadii ama zamaan ha ku xira ama makaan ha ku xira ama wax kale ha ku xiree, mar hadduu gurigiisi furniinkii sifa ku xiro, waxaan leenahay markaa hee ansixi, wuu ansaxayaa arrinkaas. Markaa wuu ansaxayaa. Hadduu yidhaahdo haddaa gurigaa gashid fa anti taaliquun hadduu dhaho, waa furanta. Waaya, taa dambe waa shardigiiya. Wayasixu, waa ansaxayaa tacliiquhu bisifati, sifa inuu ku xiro, inuu zaman ku xiro ama makaan ku xiro, wa shardi inuu sharad ku xiro. Haddii aad gurigaa geshid, idaa dakhalti daara fa anti taaliqun oo kaleeto hadduu yidhaah, adawaatu shardigii buu ku xiray. Adawaatu shardi waa garamaysaan, qalabka wax lagu shardiyo, yaa in iyo mataa iyo kullamaa iyo erayada hadduu isticmaalo furniinkii, yaa ayaduna waxaa la yidhaahdaa sharad buu ku xiray. Adaatu shardi hadduu adeegsado, yacni shardi buu ku xiray furniinkii. Waaya, wayasixu, wuu ansaxayaa tacliiquhu, tacliiqu talaaqi in lagu xiro bisifati, tilmaan in lagu xiro. Muxuu kaloo ansaxayaa? Wa shardi, shardi in lagu xiro, oo qalabkii shardiga loo adeegsan jiray in loo adeegsado. In jaaa zaydun fa anti taaliqun oo kaleeto, in dahabti, haddaad tagto, in kharajti, in hadduu adeegsado iyo wixii la halmaalay, adaatu shardi baa la dhahaa. Furniinkii shardi buu ku xiray, waa ansaxaysaa. Haddii wixii la helo, qoftii maxay noqonaysaa? Way furmaysaa weeye, way furmaysaa. Intaa marka wuxuu sheegay saddex mas'alo buu kuu sheegay. Hadduu qofka xorta ahi inta furniinka uu leeyahay, kan addoonka ahi inta uu leeyahay, waa hal mas'alo, cadadu talqaad baa la dhahaa. Muxuu kaloo kuu sheegay? Alistithnaa waxa loo yaqaan. Muxuu kaloo kuu sheegay? Altacliiq bishardi wa bisifati. Intaanayna bannaan tahay buu ku tilmaamay. Hadda wuxuu sheekhu dhahayaa: walaa yaqacu talaaqu, furniinku ma dhaco, qabla nikaaxi, nikaaxii horaantiisi, nikaaxii horaantiisi furniin ma dhaco. Tusaale, gabar halkaa maras wuxuu ku yidhahda heblaayo waa furan tahay. Maxaa ka galay? Maba isku xirnee, halkaas iska xargoonaysaa. Heblaayo, hooy hooy, hee, anti taaliqun. Marka laa yaqa, macnaa hadduu hadhuu guursado, anti taaliqun waxaa laga soo qaadi mayo. Maxaa yeele laa yaqacu talaaqu hee qabla nikaaxi, nikaaxi ka hor talaaqu ma dhaco weeyaan. Wakaa waaya. Amase shardiibuu ku xira, wuxuu yidhi heblaayo hee, haddaan ku guursado waa furan tahay. Si hore wuu iska furay hadalka, wuu gooyey. Tanna wuxuu ku xiray hee shardi buu ku xiray, in tasawajtuki fa anti taaliqun buu, haddaan ku guursado waa furanta. Mana qaba gabadhii. Hadhow la dhihi mayo waryaa maalinkii aad intaadan guursan ka hor wataa shardigaa xirataye, yaa hadda markuu caqdigu qabilto aad tirahdo horey kaga sii furmaysaa, ma jidho weeye. Warkaa ma ku dhaca? Ma jidho hawshaas. Waxaa la rabaa laa yaqacu talaaqu qabla annikaaxi, waa qaacido weyn wey. Wa arbacun, afar, laa yaqacu talaaquhum, furniinkoodu ma dhacoba. Haddii ilaa caawa ku hadaaqayaan oo ku qeelanayaan, qoftii ka furmi mayso weeye. Kow, asabiyu, ilmihii yaraa haddii loo guuriyeyba, ha hadduu dhaho gabadhii loo guuriyey waa ku furay, tusbax intuu soo qaad hadduu rabo ku wardiye waa ku furay, waa ku socon mayso. Ma ku dhacay. Walmajnuunu, kii waalnaana hadduu yidhaahdo waan ku furay, gabadhii uu qaba ku yidhaahdo, asna waxaan leenahay hee waxba laga soo qaadamayo, muxuu ahaa furniinka uu sheegayo. Oo kii yaraa wuxuu yidhahday idaa balaqtu, haddaa qaangaar noqdo, fa anti taaliqun, haddaa qaangaar noqdo waa furantahay buu gabadhii ku yidhi, ma furmayso. Kii walna wuxuu idaa afaqtu, haddaan soo miirsado heblaayo, yaa waa furanta. Hadda sooma waalna yaa haa. Hadhow hadduu miirsado, shardigu miirsanaantii gadaasheeda buu dhici doonaa, laakiinse shardiga gormaa la xiray? Intuu marka shardiga goorta la xiro baa muhiima. Shardiga goorta la xiraya hadduusan miirba joogin ama ilmo yar uu ahaa, markaas Ilaahayow shardigii dhiciddiisi maan la helo markuu mukallaf noqday, ansixi mayo masaladaas. Warkaa ma ku dhacay? Yah maka haye. Wanaa'imu iyo kii hurday, kii hurdayna ma garanaysaa, ka furmi mayso islaanta. Duqarwey buu ku dhufta, wuxuu yidhahda waa ku furayeey, ka furmi mayso. Walmukrahu kii la khasbay, maxaa lagu khasbay? Calaa talaaqi zawjatihi baa lagu khasba, islaantiisi inuu furo. Haa, haddii wax kale lagu khasbo dee dalaaq uu dhacaya. Mid baa qori intuu soo qaatay wuxuu yiri, yaa hebelow, fura islaantaydii, islaantaydii fur buu ku yidhi, islaantaydii fur. Islaanta yaa qaba? Kan qoriga dadka ku hayaa qaba. Yuu ku hayaa? Kuu ku hayana wuxuu ka dalbanayaa islaanta asagu uu qabo kan qoriga wataa inuu furo. Marka hadduu yidhahdo waa furay, way furmaysaa. Maxay? Islaantiisi maaha, islaantiisi maaha. Cidda marka aan furmayn waa ciddee? Waa midda lagu khasbayo calaa talaaqi zawjatihi, isaga islaantiisii yaa haddii lagu khasbayo in fur la yidhaahdo oo isagoo ku furo, asna dhici mayo. Marka waxaan leenahay, wuxuu sheikhu leeyahay raximah llahu tacaala, qofka la khasbay dalaaqa, dalaaq intee u qaybsamayey? Alfaada dalaaq waxay u qaybsamaysay sariix iyo sikanayso ahayn. Alfaada sariixa ah ee ah dallaqtuki, faaraqtuki, saraxtuki, soo ma ahayn? Yah, alfaadaasi qofka mukraha waxay u yihiin kinaaya u yihiin. Markaa ma ku dhacay? Mukrah maxay noqonayaan? Kinaaya. Oo waxaa la dhahayaa ma dhab bay ka ahayd oo qalbada ma ka soo goyse? Hadduu dhaho maya, markaa ilaahu dallaqtuka 5 jeer muudhoo, ma furmayso. Warkaa ma ku dhacay? Marka alfaadii sariixa ahayd fii xaqi lmukrah maxay noqonayaan? Kinaayatun bay noqonayaan. Saa u faham. Afartaasi marka waxaan leenahay dalaaqoodu ma dhaco. Sheekhu wuxuu walmukrahu, mukrihiina dalaaqiisa dhici mayo calaa hee, calaa dalaaqi zawjati lagu biqayri xaqin. Ha, si aan xaq ahaynna haddii laba shardi baa ku xiran mukraha. Islaantiisa markii la dhaho furkow, biqayri xaqinna lagu khasbayo. Laakiin bixaqin haddii lagu khasbayo, sida masala soo socoto iilaa la yidhaahdo, kii islaantiisa ka dhaartoo yidhaahda heblaayo ilaahay baan ku dhaartaye, kaa dhigan mayo xaaskaygii ama kuu tegi mayo ama sariirtii ama galmadii waa kuu galmoon mayo, wixii la halmaan hadduu ku dhaarto 4 bilood iyo ka badanna ay dhammaato, markaas la yidhaahdo gabadhii ma garanaysaa ka laaba dhaartii uu diido, fur la yidhaahdo uu diido, waa lagu khasbayaa markaa furniinkii. Warkaa ma ku dhacay? Kaa markaa furniinkaas muxuu noqonayaa? Dalaaqun bixaqin waaye, mid xaqa waaye. Ikraahun bixaqin waa dalaaq lagu khasbay, hee, bixaqin lagu khasbay. Marka ikraaha aan dhacayn waa kee? Waa kii islaantiisa in la furo lagu khasbay, bikayri xaqinna loogu khasbay weeyaan. Waaya, marka halkaa waxaa ka fahamtay shuruudda qofka wax furayahay inuu mukallafna yahay, ikhtiyaarna haysto. Baa afartaa shardiga, afartaa arrimood ka soo baxday. Faslun fi rajcati, soo ceshashadii qofta dumarka la soo ceshanayey, qofta dumarka hee soo ceshadii la soo ceshanayay weeyaan. Saddex tiir bay leedahay soo ceshadiyo. Murtajicun waa ninkii wax soo ceshanayey, muxillun waa islaantii la soo ceshanayey, iyo siiqa habka loo soo ceshanayo dhawaaqa ah. Rajca waxaa la yidhaha raddu lmar'ati ila nikaaxi, qoftii dumarka ahayd in nikaaxii lagu soo celiyo, fii ciddati talaaqin, furniin ciddadii ayadoo ku jidha. Raddu lmar'ati ila nikaaxi, qoftii dumarka ahayd in lagu soo celiyo nikaaxi fii ciddati talaaqin gayri baa'inin, dalaaq ma garanaysaa aan baa'in ahayn oo saddexdii aan ku bixin, ayadoo ciddadeedii ku jidha, calaa wajhin makhsuusin, hab gaarana loo soo celinayo. Sheikhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, waidaa dallaqa hadduu furo imra'atahu haweenaydiisa hadduu furo, waaxidatan hal dalqa hadduu ku furo, aw ithnatayna ama laba hadduu ku furo, falahu wuxuu xaqu leeyahay muraajacatuhaa inuu soo ceshto. Muraajacatu ay rajcatuhaa weye, inuu soo ceshto ayuu xaq u leeyahay. Gabadhii la soo ceshanaya inay raalli tahay khasab ma aha.
Gabadhaas ninkii dhalay oo weliga u ahaa inuu raali yahay khasab ma aha. Warkaa ku dhacay soo maaha? Waa xaq uu leeyahay weeye, inuu soo ceshto xaq uu leeyahay weeye. Goormuu soo ceshanayaa? Maa lam tanqadi, intaysan dhammaanin, ciddatuhaa, ciddadii ay gashay intaysan dhammaanin way soo ceshan karaa. Waaya, fa in inqadad, hadday dhammaatay, ciddatuhaa, ciddadii baa dhammaatay. Oo ciddadii maxay ku dhammaanaysaa? Uur bay lahaydoo wayba dhashay, ciddadii way dhammaatay. Amase saddexdii duhri oo loo qabtay thalaathat quruugii baa ka dhammaaday, amase saddexdii bilood ee loo qabtay baa ka dhammaatay. Markaa ma ku dhacay? Hadday ciddadu dhammaato, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ninkii nikaaxuhaa, inuu guursado baa u sugnaanaysa. Muxuuse ku guursanayaa? Bicaqdin jadiidin, guur cusub buu ku guursanayaa. Guur cusub ayuu ku guursanayaa. Oo markii ciddadu ka dhammaato, qoftii dumarka ahayd saddex duhri bay tirsatay, maantuu furay, duhri bay ahayd, duhurkaasoo kow ah, xayd bay heshay, duhri labaad baa ka yimid, waa labo, xaydka labaad ka heshay, duhurkii ku xiga saddex soo maahan. Saddex duhur markay dhammaadaan, hadduu dhaho rajactu, socon mayso rajactu. Warkaa ma ku dhacay? Yaa maxaa la rabaa? Gaan haddaad soo ceshanaysa bicaqdin jadiidin, caqdi cusub ku soo cesho. Wa takuunu macahu, waxayna kula joogaysaa dheh, wa takuunu macahu, waxayna kula joogaysaa calaa maa baqiya, wixii haray, min adalaaqi, dalaaqii wixii ka haray, tiradii nambaradii dalaaqa wixii ka haray bay kula joogaysaa. Tusaale, hadduu markii hore hal ku furay, ciddadiina ay ka dhammaatay, oo soo guursada mar labaad, labay kula joogaysaa. Hadduu laba ku furay, markii ciddadu dhammaatay mar soo guursan, maxay kula joogaysaa? Hal bay kula joogaysaa. Macnuhu waa sidaas. Marka wuxuu dhihi karaa, siiqadu maxay noqon kartaa? Raajactuki, waan ku soo ceshtay, amsaktuki iyo wixii lamid a, radadtuki linikaaxi iyo waxyaabahaas ayuu ku soo ceshan karaa weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Marka qofta la soo ceshanaya waa qof noocaas weeya. Waaya, marka qofta la soo ceshanayahay waa inay zawjo tahay. Islaan ajnabiya banaanka maraysa miyuu soo ceshan karaa? Xarigba markii hore kuma hayn weeyaan. Waa inuu u galmoodo islaan loo galmoodo, hore lagu galmoodo ay tahay. Haddii markaa cusub tahay uu furo, rajca ma laha, markaa hore u dhaqaaqaysa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa marba hadduusan marka hore u tegin, kadibna uu furo hal iyo wax lamida uu ku furo, rajca ma yeelanayso. Waa inay mawduuca ahayd. Waaya, waa in ma garanaysaa si majaana marka hore u furay. Si majaana maxaa laga wadaa? Yani insa khulcin dee. Khulc hadduu yimaado ma soo ceshan karo. Khulc maanan soo dhigan. Khulc maxaa weeye? Dalaaqun. Khulc muxuu ahaa? Dalaaqun laba eray weeye isagoo dhan tacriifkiisa. Dalaaqun biciwadin, dalaaqun biciwad waa furniin bedel la iska rabo, aan ku furay isfuro wey macnuhu, waxaas bedelkeen kaa. Marka hadday islaanta isku furto, rajca ma laha. Warkaa ma ku dhacay? Marka majaan waa inuu ku furay, waa inuu ku furay majaan, waa inuu ku furay. Wa in dallaqaha, hadduu furay, halaathan, saddex hadduu ku furay, ama ha wada socdaan ama ha kala dambeeyaane, hadduu saddex ku furay, lam taxilla lahu, ma bannaana soo ceshadiisii soo ceshanahayo ama guursigii uu guursanayay, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, ilaa shan shardi la helo ma soo ceshan karo. Saddex hadduu ku furay, baa'inatun bay noqotay, baa-inay noqotay, bannaan bay ka istaagaysaa. Waxaan leenahay ma soo ceshanaysaa? Haa, shan shardi soo hel. Kow, inqidaa'u ciddatihaa minhu, inqidaa'u ciddatihaa, ciddadeedii inay ka dhammaato, minhu asagay ka tirsanaysay, ciddadii asagay ka tirsanaysay waa inay ka dhammaataa. Kow ma tahay? Yaa labo, wa taswiijihaa bikayrihi, wa taswiijihaa waana inay guursataa, bikayrihi, cidaan asaga ahayn, nin kale waa inuu guursadaa iyadii. Soo laba maa. Wa dukhuulihi bihaa, waa inuu la guri galaa. Wa isaabatihaa, waana inuu u galmoodaa. Hadday is ag seexdaan oosan meeshii jimaacimaan socon mayso. Waa inuu la guri kalaayo jimaac yimaadaa wey, ay wada dhaqmaan. Wa baynuunatihaa minhu, wa baynuunatihaa waa inay ka fogaataa, yacni dalaaq kaga fogaataa wey. Waa inay dalaaq kaga fogaataa minhu kii labaadna. Waa inuu intuu furo baa'in ka noqotaayo dalaaqii Magaranaysa ay kaga fogaataa minhu kii labaad. Wainqidaa'i ciddatihaa, ciddadeediina waa inuu dhammaadaa minhu ee ka cidda tirsanaysay kaa labaad. Markaa ma ku dhacay? Yaah, intaa marka lasoo helo waxaan leenahay qoftii waa ku laaban ka dhaha, qoftii hee waa ku laaban ka dhaha. Markaa ma ku dhacay? Marka baashan furniinka la iskala ordayo yaa mawshadu ma yaraa. Qofku waxaa marka guurka waxaa la rabaa sideedaba qofku inuu tababar qaato. Caalamka carbeed hadda tababaraa la isiiyaa, yaa kooras bil iyo 2 bilood soconaya baa la siinayaa laba qof isguursanaya. Maxaa la siinayaa? Kooras ah guuruhu janna keliya maaha, caqabaadna wuu leeyahay. Waxyaabihii qofku ka aaminsanaayo faraha badnaayo khiyaaliga ahaa in waaqica la keeno qofka baa la barayaa, si hadhow markuu guurka galo ma garanaysaa uusan shil u dhicin, saanu moodayn uusan oga imaan. Waayahay, faslun fil iilaa'i, ka dhaarashadii oo ninku ka dhaaranayay ma garanaysaa qoftiisii. Ilaa maxaa la yidhahdaa? Xalifu zawjin, xalifu zawjin, nin dhaartiis waaye. Muxuu ka dhaarta? Min wad'i zawjatihi, ama xalifu zawjin liyamtanica min wad'i, liyamtanica ku dara. Xalifu zawjin, nin dhaartiis weeye uu dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Liyamtanica, si u diido, min wad'i zawjatihi, islaantiisii inuu u tago buu u diiday, mutlaqan, si abid ah, waqtiga kuma xirinba. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye sariir nagama dhaxayso buu yiri, gogol nagama dhaxayso. Aw mase fowqa 4 ashhurin, ama 4 bilood ka badan buu ku dhaartay inuu hee uusan agteeda maraynin. Marka waa xalifu zawjin liyamtanica min wad'i zawjatihi mutlaqan aw fowqa 4 ashhurin. Ilaa baa loo yaqaana, waladiina yu'luuna, soo qur-aanka kuma jirto? Yaa ilaa wey kuwa ka dhaaranaya dumarkooda. Qofka maxaa la sameynaya? Waa kan. Waidaa xalafa, hadduu ka dhaarto ninkii, allaa yataa, inuusan u tegaynin oo u galmoonin, zawjatahu, islaantiisii, mutlaqan, wax waqtigaas waan ku xiran, wuu furay. Yacni hadalkii buu furay oo wuxuu yidhaahday islaantan mar dambe u tegi mayo, ilaah baan ku dhaartaye. Ama mase muddatan, muddaha hadduu ka dhaarto, tasiidu ka badan, calaa 4 ashhurin ka badan, 4 bilood ka badan, fa huwa isagoo horta muulin, magacaas u qaadanaya, muuli baa la yidhaahdaa, muuli baa la yidhaahdaa. Kow, tilmaantaasuu qaadanaya. Xaggaa maxaa ku baxay? Hadduu 3 bilood ka dhaarto muuli ma noqonayo. Yacni hadduu 4 bilood ka dhaarto muuli ma noqonayo. 4 bilood iyo 5 habeen hadduu ka dhaarto muxuu noqonayaa? Muuli buu noqonaya. Maxaa la sameynayaa marka? Wayucajalu lahu, waa loo kaadinayaa. Wayucajalu, waa loo kaadinayaa, lahu, muuligii waa loo kaadinayaa. In sa'alat daalika, hadday qoftii dumarka ahayd ay dalbato, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo kaadinayaa. Waxaa la dhahayaa 4 bilood u kaadiya. Sumuu diidin inuu qoftii magaranaysaa dhaqan waajibaadkii xuquuqda ku lahayd inuu ka baxo oo galmadii iyo wixii la halmaalay ahaa. Haa, u kaadiya. Marka waxba la weydiin mayo, 4 bilood waa laga aamusayaa. Uma kadibna marka 4 bilood dhammaato, yukhayaru, waxaa la kala dooransiinayaa, bayna alfay'ati, inuu gabadhii dhaqashadeeda u laabto. Alfaya waxa weeye alrujuucu ila alwad'i, galmadii iyo jimaacii gabadha uu jimaaci lahaa inuu u laabto, uu ogolaado oo hawshii inuu meesheedii ka sii wado. Watakfiira maca atakfiiri, dhaartiina uu ka kafaara gudo. Ninku waa dhaartay soomaa? Intaas baa la kala doonsiinayaa. Kow, aw italaaqi, ama inuu furo gabadhii. Labadaas kala doora leey. Alfay'atu wax loo yaqaan oo ah gabadhii inaad ku laabatid galmadeedii iyo xuquuqdeedii. Watakfiira maca atakfiiri, dhaartiina ha kafaara gudatid. Masaladaas intaa isla socotaa, waa hal shaqo. Amase waxaa kaloo doorataa hee aw italaaqi, ama gabadhii inaad furtid. Labadaas kala dooro waa. Uma kadibna yukhayara, waa la kala doonasiinayaa, bayna alfi'ati, inuu ku laabto gabadhii iyo hee watakfiira maca atakfiira aw italaaq. Fa in imtanaca, hadduu diido, Dalaaqiina wuu diiday, feecadiina wuu diiday. Dallaqa calayhi, waxaa ka furaya alxaakimu, xaakimkaa ka furaya, xaakimkii baa ka furaya. Waa diidanaya furta soo maahaa, gabaraya hal baan kuu furay buu leeyahay xaakimku. Dalaaqa marka maxaan ku sheegnay? Ikraahii wey, soo maahan? Ikraahun bixaqin tii ahayd, hal dalqaan lagu furaya, hal ka badan markaa ma furi karo xaakimku. Hadduu laba furo hal bay noqonaysaa. Ka faslun fi dhihaari, dhabarayntii wey, dhabarayntii dhihaar waaya. Dhihaar maxaa la yidhahdaa? Tashbiihu zawji zawjatahu, tashbiihu zawji, ninku inuu u ekaysiiyo, zawjatahu, islaantiisii uu qabay, wuxuu u ekaysiinayaa yaah biunthaa lam takun xalaalan lahu, biunthaa lam takun xalaalan lahu. Muxuu ekaysiinayaa? Mid dhadig ah oo aan xalaal u ahayn asaga. Tashbiihu zawji zawjatahu biunthaa lam takun xalaalan lahu, waa intaa, inuu nin zawjku u ekeysiiyo xaaskiisii qof dhadig ah oo asaga aan xalaal u ahayn, binasabin aw ridaacin aw musaaharatin. Warkaa ma ku dhacay? Nasabkii ama ridaaci ama musaaharadiiso gabdha xaaraan ku ah ma jirin. Yaah, mid ka mida inuu xaaskiisa u ekeysiiyo, yidhaha heblaaye oo kalaa iga tahay, yaah, inuu yidhaahdo ayaa waxa loo yaqaanaa dhihaar. Hooyada keliya maaha, walaashiis, habareertiis, eedadiis, ayeeyadiis, gaba garanaysaa, saasoo kale saa u wada. Wadhihaaru an yaquula, waa inuu yidhaahdaa, arajulu ninkii lisawjatihi ku yidhahdaa, anta heblaaya adigu calaya aniga xaggayga ka dahri ummii, hooyaday dhabarkeeda oo kala iga tahay, yani hooyaday oo kala iga tahay. Hooyadiis maxram bay u ahayd, dumarkii aan uusan guursanayn bay ku jirtay, soo maahayn? Marka maxay ka dhigan tahay? Yani sida hooyada maxramka iga tahay oo kale waa hee adna maxram iga tahay wey, saas wey macnuhu. Ayib, intaa marka saa ahayd, saasoo kasoo fikatay. Marka guurkaas waagi hore furniinba u barnaamijka waa hore nimankii jaahiliga ahayd furniinba u yaqaaneen. Islaanta haddii intaa lagu yidhaahdo in la furay bay moodi jireen, laakiinse islaamku waa bedelay. Fa in qaala daalika, sidaa hadduu yidhaahdo, walam yutbichu, uusan daba raacin markiiba, bitalaaqi inuu furo, anti calaya ka dahri ummii markuu yidhi buu wuxuu ku daba xijiyey anti taaliqun. Markaas anta calaya ka dahri ummi waxaa laga soo qaaday anta taaliqun baa shaqaynayso, dahaar lagama rabo, laakiinse islaanta way ka furantay. Warkama ku dhacay? Hal bay kaga furantay. Ama hadduusan raacin, walam yutbichu, uusan raacin, bitalaaqi uusan raacin, hee saara wuxuu noqday caa'idan, haa, mid laabtay buu noqday, mid laabtay, mid ku laabtay gaba islaantiisii, islaantiisii buu ku laabtay. Maxaa laga wadaa? Mid xukunkii dahaarka ahaa uu ku dhawaaqay buriyey buu noqday waay macnuhu. Marka markuu yidhaahdo anti calayka dahri ummi, maxaa la rabaa? Laba mid buu ka dhexeeyaa: inuu saa ku aamuso, markaa dihaar bay noqonaysaa; inuu markiiba dabageliyo hee furniinka. Markaa dihaar meesha imaanaya, maxaa meesha imaanaya? Furniin baa imaanaya, ciddadii hawlii baa la gelaya. Markaa uu dalaaq dabagelinayaahi waa in aysan u dhexayn asag dihaarkii iyo dalaaqii zaman uu wax ku furi karay, waa inaysan u dhexayn. Warkaa ma ku dhacay? Hadduu yidhaahdo anta calayka dahri ummi, kadibna intuu fakeray yidhahdo walla iyo bille kafaaradii dahri kama bixi kartay, aad ba u fara badnayd, naheblaayo waa ku furay uu yidhahdo, haddana markii xoogaa la joogay, waxaan leenahay dihaarkii baa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Dihaarkii. Qaala dalika walam yutbichu bialaaqi saara caa'idan buu noqon, lazimatuhu lkafaaratu, kafaaraan laga rabaa. Saara caa'idan maxaa laga wadaa caa'id? Yacni markuu yidhaahday, u fiirso, markuu yidhaahday heblaayo hooyaday oo kalaa iga tahay ma yidhi yah macnaa marka isaga ayadii hooyadiis buu la sima. Hadduusan marka dalaaq dabagelin, waxay ka dhigan tahay xukunkii ahaa hooyaday oo kalaa iga tahay inuu ka soo laabtay oo islaantiisi weli hee dumar ahaan u qabo, islaan ahaan u qabo, xaaskiisa ay tahay, soo maahayn? Marka inuu islaantiisa xaas ahaan u qabo maxay burinaysaa? Ninka marka hore islaanta uu qabay soomaa, islaanta uu qabay soomaa xaaskiisa, muxuu yidhi? Anta calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale iga tahay. Dhawaaqa markuu sheegay hooye islaantiisa wuxuu la mid dhigay hee hooyadiis buu la mid dhigay, soo maahayn?
Marka maxay ka dhigan tahay inuusan hadduu eebakuranya u tegi karin bay ka mid tahay. Kad hadduu iska aamusay uusan furniin ka dabageyn, inuusan furniin ka dabageyn waxay ka dhigan tahay inuu raali ku noqdo islaantiisu in islaan usii ahaato. Saasoo maa? Marka inuu islaan usii ahaato raali ka noqday waxay ka dhigan tahay xukunkii ahaa dihaarka inuu buriyey oo hee islaantiisa uu sii dhaqanayo. Halkaa marka waxaan leenahay, hadday rabti ina xukunkii burisidoo aadan islaanta aadan furaynin, walaazimathu lkafaaratu, kafaara laga rabaa wey, kafaara ayaa hee laga rabaa weyaan waaya. Marka kelmadda caada luqadda carabiga macaani badan bay isticmaashaa. Haddaan dhaho qaala fulaanun, tusaale ahaan qaala fulaanun qawlan, hebel hadal buu yidhi, wacaada fiihi, maxaa laga wadaa? Qaala fulaanun, hebel wuxuu yidhi, qawlan hadal buu yidhi, wacaada fiihi, wacaada fi macnaha wuu buriyey waaye. Wacaada fiihi macnaha naqadahu wey macnaheedu, wuu buriyey. Marka ma ku dhacay hadda? Marka wasaara caa'idanta maxay noqonaysaa? Wasaara marka uu noqo, saara wuxuu noqday mar hadduusan furniinka dabageen hee caa'idan mid buriyey qoolkii ahaa dihaarka, wuu buriyey soo maa? Ayib, walaazimathu lkafaaratu, kafaara laga rabaa. Kafaaraduna waa mid tartiib lahoo tan hore markuu awoodi waayo buu tan kale ku xijinayaa, isma dhex taallo. Cidqu wahiya waxa weeye cidqu raqabatin muuminatin, addoon muuminada inuu xoreeyo, saliimatin ka nabadgashay, min alcuyuubi cuyuubtii, almudirati wax dhibaysay, bilcamali shaqada dhibaysay. Fain lam yajid hadduusan helaynin soomaha, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood waa inuu sooma, mutataabicatayn isdaba socdo waa inuu soomaa. Fain lam yastadic hadduusan helaynin, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Miskiin walba mud baa la siinayaa, likulli miskiinina muddun baa la siinayaa. Walaa yaxilu xalaalna maaha watuha inuu u galmooda xataa yukafira, ilaa uu kafaarada iska bixiyo hee uma galboon karo weye. Suuratu Qad Samic baa sheegtay. Baabu faslun fi lacaani, lacaankii weeye fasalkani waaya. Lacaan waxa weeye kala dhaarashadii, inuu ninkani ka dhaarto islaantiisii inuu zinayo magaranaysaa ku arkay, ayaduna ay ka dhaarato ninka warkiisa inuu been tahay, waxba salkaysan waxba ku haynin weeyaan. Marka wakaas lacaanku. Wa idaa ramaa hadduu ku gano alrajulu ninku zawjatahu xaaskiisii bizinaa, zina hadduu ku gano, yidhaahdo heblaayo oo xaaskayga ah, xaakimow, banaankan la iskama sheegi karo, banaankaas xaakim waa in loola tagaa, yaa ninka qaadiga ah. Haddii xaakim la waayana waa in loola tagaa wadaadkii muxakimka ahaa ee wax kala xukminayay oo caalimka ahaa waa in loola tagaa. Marka markii wadaadka loola tegayaa, meesha caruur la inkiraya oo laga dhaaranayo inaysan joogin. Markaa maa ku dhacay? Marka hadduu u tago xaakimkii uu yidhaah ku gano zawjatahu islaantiisa bizina, zina inuu ku gano, heblaayo way sinaysatay yidhaahdo, anaa indhaha saaray, yaa intaa markuu ku tuuraahay, fa calayhi korkiisa waxaa ahaa xadulqadfi, xadulqadf 80 jeedal baa korkiisa in lagu dhufto, ilaan qof dhan buu sharafkiisii dusha ka maray soo maa. Ilaa mooyaane an yuqiima inuu keeno albayinata, bayine inuu keeno, caddayn keeno, afartii qof oo arkaysay markii heblaayo zinada ku dhacaysay, yaa inuu soo istaajiyo halkaa mooyaane, aw mase yulaacina uu lacaantamo oo naclad dusha isaga tuuro, inay runtiis tahay inay beentiis tahay hadday ma garanaysaa arrinkaas, hadday beentiis tahay weeyaan. Marka qofkii qaacidada guud meesha hore oo facaleyhi qadaf dadkao dhan buu kala mid yahay. Qof halkaa maraya haddii qof yidhaa hebel waa zaani, dadka waa isku maagaan hadda hebel waa zaani, haddii Soomaaliyeed Soomaaligeeda laguma dhaqaaqi kare. Hebel waa zaani haddii qofka lagu dhaho, wuu qadfay, 80 jeedal baa qofka lagu dhufanaya ilaa inuu soo caddeeya mooyaane. Hebel meeshuu ku sinaysanayo inuu soo caddeeya. Sinadan soo caddeynteeda afar qof oo indhaha ku haysay oo sidii kaamirada u duubaysa waa in lasoo helaa. Anaa waa u malaynayna iyo kanaa samaynayna iyo wallaahi waa ayagoo isdhunkanaya u jeedna iyo ma soconayso. Warkaa ma ku dhacay? Marka ninkan inuu afartii keeno ma keenin soo maa? Lacaan wax la yidhahda inuu galo. Lacaanku muxuu yahay? Waa kan. Fa yaquulu wuxuu dhahayaa cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa wuxuu dhahayaa, filjaamici, masjidkii weynaa ee jimcada lagu tukanayay isagoo jooga, mixraabka in la saaraa sii fiican. Calal mimbari waaba tan mimbarkii asagoo saaran. Marka jaamaca in la geeyo mimbarka in la saarana waa sunna, labadu waajib maa. Fii jamaacati min annaasi, ma garanaysaa koox rag, koox ma garanaysaa kooxdadana ay la joogaan, waa inuu yidhaahdaa Ashhadu waxaan qirahayaa billaahi alla magaranaysaa ku qirahayaa annii anigu la min asaadiqiina inaan run ka sheegahayo fii maa shayga ramaytu aan ku ganay bihi sheegaya zawjatii islaantayada heblaaye ah, islaantayda fulaanata ah oo min azinaa zina ah, zinada aan ku ganay Ilaahay baa markhaati ka dhiganayaa wey. Hadday joogtana wuu tilmaamayaa zawjatii haadihi tan buu dhahayaa, tan islaantaydan tan ah waa inuu caddeeya. Hadday maqan tahayna magaceedanu sheegaa. Wa ana haada alwalad, hadday carruur joogtan meeshiina, wa ana haada alwalada wiilkan ama ilmahana min azinaa zina xaggeed buu ka ahay, walaysa mina anigu ma dhalin. Lasoo istaago. Qofka haddii og yahay ilmaha inuu isagu dhalin ma qarsan karo, waa murugo weeye, war kutaallo weeyaan. Dhexalkiisi buu qaadanayaa, gabdhihii isagu dhalay buu maxram u noqonayaa, hawshu waa adkaanaysaa, khatar wey. Marka bannaan buu iska mariyey. Arbaca maraatin, afar jeer buu intaa dhahaya: Ashhadu billaahi ananii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi zawjatii fulaanata min azina wa ana hada alwalada min azina walaysa minii. Afar jeer buu ku celinaya. Waxay ka dhigan tahay afar markhaati asagoo la yimi. Wayaquulu wuxuu dhahayaa fi lkhaamisa marka shanaadna, bacda an yacidahu alxaakimu, markuu xaakimku wacdiyo, war Ilaahay ka cabso, war ka joog, war afka la qabanaya, war cadaabka aakhiraha daran. Marka intaa yidhaahdo maya, waa ku darayaa tanna. Wuxuu dhahayaa: wacalaya korkayga waxaa ahaatay lacnatullah, Ilaahay naxariistiisa mid laga fogeeyey, in la iga fogeeyey baa korkayga ahaatay, in kuntu hadda ahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaydaa ka mid ahay. Haddaa been sheegayana naxariista Alle hayga fogeeyo buu ku darayaa ninkaa. Marka intaa uu yidhaahdo, wayatacallaqu waxaa ku xirmaya bilicaanihi, licaanka uu tuuray ninkaas, khamsatu axkaamin, shan arrimood baa ku xirmaysa markiiba oo bannaan istaagaysa. Kow, suquudulxaddi canhu, xadkii inuu ka dhacaso. Soo islaan dhan muusan u gafin, markuu licaanka sameeyo 80-kii jeedal waa ka dhacayaan, 80 jeedal lagu dhufan mayo. Suquudulxad baa la dhahaa. Marka xadulqadafkii hee wuu ka dhacayaa. Wa wujuubulxaddi calayhaa, ayadaana xadkii lagu yeelanayaa. Wa wujuubulxaddi, xadkiina hee calayhaa korkeeda inuu ku waajiba ayaa imaanaysa. Wa zawaalulfiraashi, macnaa firaashu zawaaj weeye, guurkiina meesha wuu ka baxayaa. Wa nafyulwaladi, ilmihii hadda meesha ilma jirayna nasabkiisii waa laga anfinayaa ninkii. Waxaa la dhahayaa lagugu magac darimayo. Haddii cambara ahayd, ina cambara baa la dhahayaa ilmihii, iyadaa lagu magac darayaa. Wataxriimu cala alabadi, weligoodna xaaraan bay kala ahaanayaan haddii labadooda adduunka ka haraan, isma guursanayaan. Shanta arrimood baa ka dhalanaysa ninkaas markuu hee lacaankaa tuuro. Waaya, wayasqudu alxaddu, xadkii wuu ka dhacayaa canha ayada. Maxaa ku waajiba markaa? Xadkii soomaan 80 jeedal. Ha, xad baa ku waajibaya, 80 maaya, xad idin zinaa lagu tuuraye ayada. Marka xadkii ayadan see uga dhacayaa? Waa tan. Wayasqudu wuu ka dhacayaa alxaddu xadkiina canha iyadii wuu ka dhacayaa. Ayaduna see uga dhacayaa? Bian taltacina, in ayaduna lacaantanto. Fataquul, maxay dhahaysaa ayaduna? Ashhadu billaahi, waxaan qirahaya anna fulaanan haadaa, kan oo fulaanka hebel ah, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Oo muxuu ka been sheegayaa? Fiimaa shayga ramaani uu igu soo ganay bihi aniga oo bihi shaygaasu min azina, zinada ah. Beentiis wey, Ilaahay baa markhaati ka dhigay inay beentiis tahay. Laba qof mid baa run sheegaya. Adiga marka labadaa dhaar oo waaweyn baa qof kasta la marinaya. Wixii run sheegaya Ilahay xaggiisa u taallaa markaa. Haa, waaya, arbaca maraatin, afar jeer bay ku celinaysaa. Wataquulu waxay dhahaysaa fi lkhaamisa, marka shanaadna, bacda an yacidaha alxaakim, markii uu wacdiyo xaakimku uu wacdiyo, inaa ka joog, inaa Ilaahay ka cabso, inaa maya, inaa aakhiraa daran uu yidhaahdo, tirahdo maya maya, waa sii wadayaa tiraahdo, waxay dhahaysaa: wacalaya korkayga qadabullah, Ilaahay caradiisa korkayga ha ahaato. Inaa lillahi wa in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay, Ilaahay caradiisa ha ku dhacdo, beentiis weeye ninkaasi. Haa, inaa lillahi wa waa lagu kala baxay meeshaas. Marka ayadana xad lagama rabo, banaankaasay kala marayaan, ilmaheedana gacantay qabsanaysaa, halkaasay kala baxaysaa. Haddii ilma jooginna adduunka inta ka haray isma arki karaan, guur isuma imaan karaan. Faslun fi lcadad filhee filciddati soomayn, waa ciddadii qofka dumarka ay gelaysay weeyaan. Waaya, walmuctadatu, qofta ciddada tirsanaysaa, calaa darbayni, waa laba nooc. Gabadha ciddada tirsatahay waa laba midkood. Mutawafan canhaa, mid uu ka dhintay, zawjuhaa, zawjkeeda uu ka dhintay, mid laga dhintay.
Wagayru mutawafan canhaa, iyo mid aan laga dhiman oo caadi loo furay ama khuluc ku samaysay ama fasakh uu dhacay, soo maa? Falmutawafaa canhaa, tii laga dhintay waa la kala saarayaa. In kaanad xaamilan, hadday uur lahayd, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, biwadci lxamli, uurkii inay ilmihii dhasho waayo. Ayadoo 8 bilood, ayadoo sagaalkii ilmihii markuu dhalinaya bil ka harsantahay hadduu furo, ilmaha markay saa u dhasho ciddadii way dhamaata, nin kalaa guursan kara. Markaa ma ku dhacay? Wa in kaanad hayra xaamilin, haddaysan uur lahaynna, waa kii tii laga dhinta ka wadaaya, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, 4 ashhurin wa cashrin, 4 ashhurin wa cashrun, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Gabadhii laga dhintay oo aan uurka lahayni, yaa waxaan leenaha waxaad tirsanaysaa 4 bilood iyo 10, lama kala saarayo. Marka hadduu guursaday iyo hadduu 5 sano qabay iyo hadday 70 sano wada isqabeen, intaa waa isku. Haddii laga dhinto xaggaasay gelaysaa. Fa ciddatuhaa hee 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen. Marka qoftii laga dhintay haddii uur lahaydna uurkiiba ilmihii bay dhalaysaa, haddii aan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Wagayru lmutawafaa canhaa, tii aan laga dhimanna, in kaanad xaamilan, hadday uur lahaydna, fa ciddatuhaa, ciddadeedu waxay ku joogtaa biwadci lxamli, ilmihii inay dhasho. Gabadhii la furay ayadoo uur loo sagaalkii inay dhasho 5 beri oo ka harsanta haddii la furo, shantaa beri kadib hadday dhasho, ciddadii waa u dhammaatay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waayahay. Wa in kaanad khayra xaamilin, haddaysan uur lahayn, xaa'il ma idin qorya? Xaa'il, yaa xaa'il, hamzo xaa'il eeg. Marka wuxuu kheyr meesha ka saarayaa xaamilun wa xaa'ilun wey. Marka kheyr meesha kuma jiro, yaa. Marka hadday uur leedahana waa xaamil, haddaysan uur leedahana waa xaa'il. Marka waxaa isku macnaya xaa'il oo hamze ah iyo hayru xaamil waa isku macne. Marka ma ku dhacay? Marka isku meel isugu gee. Wa in kaana hadday tahay xaa'ilan, soo indhihimayo, yaa saas mid qorayaa. Wa in kaana hadday tahay xaa'ilan, mid aan uur lahayn hadday tahayna, wahiya min dawa, ayadaa la kala saaraya. Gabadhii la furay, u fiirsa halka, gabadhii la furay oo aan uurka lahayn waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Wahiya min dawaati alxayd, gabdhaha xaydkale hadday ka tirsan tahay gabadhii la furay, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, 3 quru'in, 3 duhri weeye. Wahiya min aladhaari weeyaan. Duhri quriga la sheegayahay waa 3 duhri. 3 duhri maxaa laga wadaa? Gabadhii haddii maxaa gabadha markii la furayo maxaa lagu furo? Ayadoon daahira sooma ahayn, aan loo galmoon sooma ahayn, yaa. Dayib, ayadoo daahira markii la furo oo maanta heblaayo waa ku furo uu yidhaahdo, daahirnimada ee ku jira ka bilaabaysaa tirada kow bay u tahay. Kow ma tahay? Xayd bay heshay soo maa? Yaa, xaydkaas daahirnimada ku xigta waa labo. Xaydkii labaad bay heshay, daahirnimada ku xigta maxay noqonaysaa? Saddex. Saddexdaas daahir markay dhammaato, xaydkaas saddexaad markay ay gasho, xaydku ku dhaco qoftaasi, waa xaydkaas tirada kuma jiro, laakiinse maxaa lagu hubinayaa? Duhrigii saddexaad inuu buuxsamay. Warkaa ma ku dhacay? Saddexa duhur markay buuxsanto qoftaasi ciddadii waa ka dhammaatay. Adhaarka uu sheegaya waa taas. Wa in kaana hadday tahay miman laa taxiidu, kuwaan xaydkiihin hadday tahay, ka saqiirati, sidii gabadhii yarayd, wal aa'isati, tii quusatayoo dee da'dii xaydkaba dhaaftay, tii mutaxayarada ahayd dhiiga ka socda kala garan weyda, ma xayd baa mise waa nifaa mise waa istixaado kala garan weyday, fa ciddatuhaa, ciddadeedu, 3 ashhurin, 3 bilood bay tirsanaysaa. 3 bilood bay tirsanaysaa. Walmutallaqatu, tii la furay, qabla dukhuuli bihaa, ayadoo aan loo galmoon qoftii la furayna, laa ciddata calayha, wax ciddaa laguma laha. Maanta hadduu furo, biri nin baa guursanaya kale. Warkaama ku dhacay? Mar hadduu maantuu mehersaday, shantii galnimuu furay, mana aysan arag, mana aysan magaranaysaa isku tegin, waxaan leenaha markaa hee, wax ciddaa ninkan kuma lihid, ninkan wax ciddaa gabadhan kuma laha. Horey bay ninkan ka guursanaysa hadday rabto. Marka qabla dukhuuli biha waa inuu u galmooda, maaha inay guriga hoos ka soo wada xirteen keliya, waa inuu u galmooday baa loola jeedaa. Hadduu taataabtay wixii la halmaala, cidda kuma yeelanayo, waa inuu u galmooday wey macnaheedu. Wa ciddatul amati, addoontii intaa tii xortahayd waaye. Wa ciddatul amati, addoontii magaranaysaa ciddadeedu, filxamli, markii guurka, markii uurka, filxamli markay magaranaysaa xaamilo tahay, ka ciddati lxurati, tii xirto tii xortahayd ciddadeeda oo kaleeto weeye. Wa biliqraa'ina, markii daahirnimo la tirinayana, An tactadda waa inay tirsataa biqur'ayni, laba duhri bay tirsanaysaa. Maxay tirsanaysaa? Laba duhri. Qoftii xaydka, qoftii xorta maxay tirsanaysaa? Saddex. Waka wa bishuhuuri, haddii dawaatul xaydka aysan ku jirin qoftan addoontaana, bilihii waxay tirsanaysaa bishahrayni, laba shahar, cafwan, meeday, wabishuhuuri, cafwan, wabishuhuuri bilihiina canil wafaati, tii laga dhintay, an tactada waa inay tirsataa bishahrayni wa khamsi layaal. Addoontii laga dhintay 2 bilood iyo 10 habeen, 2 bilood iyo 5 habeen. Tii xortaad maxay ahayd? 4 bilood 10, laba u qaybi, 2 bilood iyo 5 habeen. Wa cani dalaaq, haddii la furay oo bilayaasha ku jidhayna maxay tirsanaysaa? An tactada bishahrin wa nisfin. Intan xorta maxaa laga rabay? Saddex. Saddex kala bar markaa hal iyo bar weeyaan, hal iyo bar. Faslun fii maa yajibu lilmuctadati. Isla qoftii ciddada ku jidhay maxaa u waajibay ayada oo laga rabaa? Maxaa u waajibay oo xaq u leedahay wey macnuhu, maxay xaq u leedahay? Wayajibu waxa u waajibay lilmuctadati, qoftii ciddada ku jidhay, ciddadii alrajciyati ee lagu soo ceshan lahaa. Rajciyadu intay bannaan tahay? Aniga saantiisa ku furay hal ama labo, intay ciddada ku jidhan la soo ceshtay rajciya. Ciddada intay ku jidha rajciya la hadday ka baxdo rajciya ma jidho. Warka ma ku dhaca? Ciddada marka rajciyada qoftii ku jidhay oo qoftii ku jidhay waxaa waajib u ah assuknaa, deegaan baa waajib u ah, ninkii inuu deegaan geeyo. Warka ma ku dhaca? Meeshii lagu furay inay joogto, haddaysan u qalminna meeshii u qalantay inuu geeyo oo ayada ku habboon. Marka warkii ahaa Soomaalida naag la furay fadhi uma yaal, meesha kuma jiro. Warkaa ma ku dhacay? Haddii qofta la furo sugnaa bay leedahay, gurigeeda joogaysa, ku cidirsanaysa. Iyo wanafaqatu, nafaqa u waajibaysa. Wanafaqatu iyo nafaqa u waajibaysa. Nafaqadii maxaa ku jira? Kiswadiina baa ku jira, dharkii inuu soo gado. Waxaa ka maqan meeshaas shoobinkii baa ka maqan. Aalatu tandiif bay yidhahdaan culimmadu. Maxay yidhahdaan? Aalatu tandiif, waxii laisku nadiifinayey, maadaama asaga aysan isku nadiifinayn uu furay, wixii la isku nadiifinayay xaq uma laha. Shaambooyinkii, cadayadii uu soo gadi lahaa iyo wixii la hilmaalay iyo make upyadii ma ku jiraan? Make upkii iyo wixii isku soo daro, marka xaq uguma laha weeye, xaq uguma laha. Laakiinse maxaa xaq ugu leedahay? Nafaqadii iyo kiswadii intii rajcadii ay ku jidho. Waayah, taas waa rajcadii. Wayajibu waxa u waajiba lilbaa'ini, tii baa'inka noqotay rajcada ka baxday, ama rajcadii baa ka dhammaatay, ama saddex wuu ku furay markii horeba, yaa ama way khuluc bay samaysay oo ama fasakh bay samaysay. Markaa ma ku dhacay? Marka baa'in maxaa soo gelaya? Tii khuluc samaysay, ama tii saddexda u dhammaatay, ama tii fasakha samaysay oo iska fasakhday ninkii intay jira ku aragtay iyo wixii la halmaalay. Maxaan leenahay ayadana? Assuknaa bay leedahay, deegaan bay leedahay ku cidda tirsato. Duuna nafaqati, nafaqasa ma laha, ilaa mooyaane an takuuna inay tahay xaamilan, inay ur leedahay mooyaane. Marka hadday ur leedahayna bisababi alxamli bay nafaqada ku yeelanaysaa. Maxay ku yeelanaysaa nafaqada? Bisababi alxamli. Haa, okay. Wayajibu waxaa ugu waajiba cala almutawafaa canha, tii uu ka dhintay zawjaha oo ka dhintay waxaa waajib u ah. Xaggaa marka maxaa ku baxay? Islaantii laga dhintay yaa ayadoo nafaqa meesha ku yeelan mayso. Kitaabkiinu ma qorin, soo arki doonaa, kitaabka lagu tegi doonaa. Wayajibu waxaa u waajibaya cala almutawafaa canha zawjaha, tii uu ninkeedu ka dhintay, alixdaadu baa waajib u ah. Ixdaad, asayqaad, ina asayqaadaa waajib u ah. Asayduna wax kale maahee, laba arrimood in iska diisay waaye. Dadkan darka midabka kala gashanaya iyo looma baahna. Ixdaadku waxa weeye waa kan alimtinaacu, in qoftii laga reebo min aziinati, isqurxintii, iyo watiibi, isudgeyntii, inay udgoon ismariso, inay dhar qurux badan xirataay, hee isqurxintii iyo isgoonayntii in laga reebaa ixdaad la yidhaahdaa. Ixdaad lama dho dhar madow in la xidho, timaha la basaaseeyo iyo wixii la halmaalay lama dhaho ixdaad. Labadaas in la helaa muhiima. Dharkii la isu qurxinaya inay iska dayso, udgoonka ismarinaysa inay hee joojiso 4-taa bilood iyo 10-ka habeen. Wa cala almutawafaa canha zawjuha, tii laga dhintay zawjkeedu uu ka dhintay, walmabtuutati, tii magaranaysaa la gooyey guurkeedii, tii guurkeedii la gooyey, yaa dee saddexda lagu furay wixii la halmaalay, waxaa laga rabaa mulaasamatulbeyti, gurigeeda inay joogaan, ilaa lixaajatin, dan inay ka saarta mooyaane, dan inay alaab soo gadanayaan iyo wixii la halmaalo mooyaane, inaysan magaranaysaa gurigii lagu furay ama lagaga dhintay inay joogto ayaa laga rabaa wey, ku cido tirsato weeyaan. Istibraagan ku daraynahay. Faslun fi listibraa'i. Istibraa waxaa la yidhaahdaa Tarabusu lmar'ati muddatan bisababi xuduuthi lmilki fiiha. Hadda ciddada tacriifkeeda ma sheegna, tacriifka ciddada miyaa sheegna? Tacriifka ciddada idin sheegaya marka hore. Tarabusu lmar'a, labada waa tarabus. Tarabusu lmar'ati muddatan yucrafu biha baraa'atu raximiha, waa intaas ciddadu. Tarabusu lmar'ati, qofka dumarkaa inay joogto oo sugto, muddatan muddo inay sugto, muddadaasoo yucrafu fiiha lagu garanayo baraa'atu raximihaa, raximkeedu inuu nadiif yahay oo wax ilmaha uusan ku jirin, baraa'atu raximihaa. Tan kalena intaas tarabusu lmar'ati. Marka meesha tarabusu lmar'ati, tarabusul ama laga wada, istibraaga addoomaha keliya iskale. Tarabusu lmar'ati ama alamati kaa doonta dhaho, muddatan muddo in loo kaadiyo waaye. Maxaa lagu kaadinayaa? Bisababi xuduuthi lmilki fiiha, bisababi xuduuthi lmilki fiiha aw zawaalihi canha. Intaasa qoranaysaa, bisababi xuduuthi lmilki fiiha aw zawaalihi canha waaya. Waman midka istaxdatha soo dariya, soo kordhiya, milka amatin, addoon xanashadeed, addoon yeelashadeeda ninkii soo kordhiya, yacni addoon uusan markii hore lahayn ninkii yeesha, ama ha soo gato ama ha dhaxlo ama ha loo hibeeyo ama si una ku dhaxlay si una ku yeeshee, qofkii addoon yeesha cusub, xaruma calayhi waxaa xaaraanka alistimtaacu, inuu ku istimtaaco ayaa xaaraanka ah, biha iyada, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu ka hubinayo riximkeeda. Istibraa marka riximkii in la hubiyo waay. Suu ku hubinayaa waa tan: in kaanat min dawaati alxaydi, gabdhihii xaydka ku dhacaya hadday tahay, bixaydatin, hal dhiig inuu ka yimaado, hal bixaydatin, hal dhiig inuu ka yimaado ayuu ku hubinayaa. Wa in kaanat hadday tahay min dawaati shuhuuri, kuwii bilaha xisaabsanayeyna, bishahrin, hal bilhee inuu sugo ayuu ku hubinayaa. Wa in kaanat hadday tahay min dawaati alxamli, kuwii uurkale hadday ku jidhana, bilwadci, inay ilmihii dhasha ayuu ku hubinayaa wey. Marka ninkii addoon soo gata, saddex midkood way: addoonta inay uur leedahay, ilmihii dhalaysaa; inay xayd hesho, hal wuxuu sugayaa hal mar oo xaydku ku dhaco; inaysan xaydna dhalin, xaydna lahayn, ilmana dhalaynin. Marka maxaa leenahay? Kuwii 3 bilood bay la xukuntaaye, 3 bilood tirsan maysa, maxay tirsanaysaa? Hal bila baa la sugayaa buu sheekh. Kaas waa nooc hadduu soo gato weeye. Waidaa maata sayidun, wa idaa maata hadduu dhinto sayidu ummil waladi, addoontii ilmaha u dhashay, yaa sayidkii hadduu ka dhinto, istabra'at, way beri yeelaysaa raximkee, nafsaha, nafteedii bay beri yeelaysaa, kal amata, sidii addoontii oo kale, oo qoftii magaranaysaa ninka addoonka u ahayd oo uu ka ilma dhalay, umulwalad baa layahay. Markuu dhasho maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa. Marka markay xor noqonayso istibraa bay sameynaysaayo, xarimkee, muxuu ahaa, riximkeedu inuu beri yahay oosan wax ilmaha ku jirin waxaa istibraa kaga samaynaysaa buu yidhi, ka nafsaha kal amati, sidii addoontii hadda aan soo sheegin oo kale, oo ahayd inay bil joog, inay bil la sugo ama hal xayd la sugo ama ilmaha inta dhalayso la sugo. Marka istibraagu laba sideed buu ku yimaadaa: xuduuthul milki, inuu milki meeshii soo kordho, ama hadduu eeba kuu yimaado zawaalul firaashi, ama firaashkii marka gabadha lagu qabay ama ninkii qabay baa laga wadaa inuu meesha ka baxo, gabadha addoonta ninkii qabay inuu meesha ka baxo, ama lasoo gato, laba midkood baa istibraagu ku yimaada: zawaalul firaashi ama xuduuthul milki. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala saxbi ajmaciin.